Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin leh duhur wanaagsan. Duhur wanaagsan. Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa siyaasiga ka badbaaday dhiriqda siyaasadda, siyaasad lama idhaa ee cayda iyo caalwaaga ka taagan Soomaaliya, siyaasiga keliya ee hiddo u leh aqalkiisu ku soo barbaaray ee aan madaxa ka tooganayn, ee sidii awrka muxuu ahaa miroodka ah aan hasha xagga hore ka soo fuulayn, ee garanaya hanka siyaasadda, ee edebta leh, ee iimaanka leh, ee diinta leh, ee Cismaan Badmaax iyo urur siyaasadeedkiisa Mideeye aad iyo aad iyo aad buu u soo iftiimayaa. Rajo fiicanna dalka uu ku leeyahay. Maalin dhaweyd waxa uu tegey koonfurta magaalada Hargeysa, beelaha Arab iyo Ciidagale salaantiisay kala dhammayn waayeen. Waa ninaan meel la godob ku lahayn, waa nin siyaasadda intaa uu ku jirana xanaf lahayn, waa nin nadiifa. Siyaasaddu ninkaasoo kale u baahan tahay. Tuuggii shalay halkan intuu xaday haddana soo wareegay, haddana lacagtii ku shaqaysanaya, siyaasadda Somaliland uma baahna. Siyaasadda Somaliland waxay u baahan tahay sida taa ina Badmaax inuu jeebkiisa iska xalaaleeyo, inuu jeebkiisa cashuurtiisa ka bixiyo, inaanu cidna u soo boobin, inuu salaadiisa tukado, inuu dadkiisa runu sheego, inuu sidaa ku socdo. That's why uu isdab kasta uga soo booday oo uu maanta marayo heer laysku hallayn karo. Dadweynaha deegaanka aan ka soo jeedo ee uu ka soo jeedo isaguna Somaliland, waxa aan leeyahay: war siyaasad bilaa dhiriqa, siyaasi bilaa godoba, siyaasi hiddo ula siyaasadda hoggaaminteeda ayaa ina hormaraya. Farta haddaynu maalin walba ah nidhaa, intaynu kulba ay doorana, haddana berri muxuu noocaya aynu nidhaa, waa ceeb. Dalka ninkii hoggaamin karaya ha loo daayo, dirawalka gaadhiga wadayana ha loo dhiibo. Yaynaan ah iyo uh uun ku jirin. Beeshaa Makaahayl sanadka cadeeddaa la socoto waa kii muxuu ahaa sheekhii halkanee ku dhaartana uu da Ilaahay halkii ka soo saaray, iminka sheekha qur-aanka ka akhriya yahay muxuu ahaa golaha ina Fidaar, waa kan halkan inoo soo fadhiistay. Aduu siyaasadda Makaahilka doorkan waa inaynu buuriga dambe qabsanaa haddaynu nahay beelaha nafka taaga. Sidaa daraaddeed waxa aan leeyahay urur siyaasadeedka Mideeye min bari ilaa galbeed waa laga soo dhoweeyey. Siyaasigaa Cismaan Badmaaxe bilaa godobtaa haya. Annaga waxaa noogu jira nin qaaliya oo mujaahid oo aqoon-yahana oo kartila oo Ilaahay yaqaan iyo ummaddiisa. Beeshayadaa ballaarhana maanta ninkaasaan u daba taagannahay. Ninka Mujaahid Carab Cabdilaahi Cali la yidhaahdo ayaa nooga mas-uula, isaguna wuu ogyahay halkuu ka taagan yahay. Waa nin rusheega, waa nin hanle, waa nin muxuuha le, munaafiqna maaha. Waxaan ku leeyahay Cismaanow, haddaad munaafiqiinta ka nabad gasho wuu kaas uu socon ururkaagu, haddii kale waa lagaa dhex toosi. Marka idaacadda ururka Mideeye iyo taageerada ugu ballaadhay idaacaddu waa Radio Halgan. Cismaan Badmaax anuu qabyaalad kuma raacin, waa in adeerkayo horta gooligu isugu kaayo jiraa dala nooma kala soocin, laakiin haddana ilmaadeerrada waad sii kala ilmaadeersanaysa, inamadaadaabaad sii kala jecesha. Marka waxa weeye ilmaadeerrada baan ka jecelahay Cismaan Badmaax. Waxaan leeyahay hore u soco. Dadkii aan matelayna waxaan leeyahay farto farto waa halkaa urur siyaasadeedka Mideeye. Mid kalena ku darsoo, Mideeye waa lagaga horreeyey Cismaan Badmaax oo xildhibaanka Jibriila Bokorka waagii dhaweed isugu tegey inay isugu tagaanay shan soo saaraan baaba ay baqayeen, way baqaano Xuseen Bokorkaa farataystee. Nimankaa xurmaano ayo Xuseen Bokor waa niman ballaaran oo aan wada joognay geela isugu kaa jiray, iyagana mar kalean ku soo noqonay. Cismaan Badmaax magaca Mideeye horena waa loogu midoobay, maantana wuu kuu soconayaa, annana waan ku daba taagannahay. Ninka Carab Dheerana waanu sii daba taagannahay. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.